Waxa ay sheegeen maanta, taariikhda maanta waxay ku xoojiyeen, yidhaahdeen dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhisa waa. Waxaan leeyahay maya, ma ahan. Waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Gobollada waqooyi ayaa noo dhiman, magaalada Muqdisho oo maqaamkeedii iyo wixii caddeynaa noo dhiman, hawlaa noo dhiman weli.
Waxaa ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay arrimo siyaasadood kaga maqan tahay habka federaalka ee Soomaaliya, uuna ku andacoonayo in gobollada waqooyi ay weli dhiman yihiin oo federaalka ka dhiman yihiin, ay tahayna in laga howlgalo sidii federaalka loogu soo dari lahaa. Waxaan leeyahay arrintaas aad ka wada warhaysaan, kelmad quraa nagaga filan, kelmaddii adeerkii lagu yidhi oo ahayd iska hadlow inagari. Waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu mar hore ayay tashadeen. Waa arrin aan waxba ka soo noqonayn arrinkaasu, oo arrinkaas uu yahay arrin dhammaatay oo runtii aan marnaba dib loona eegin loogana noqonayn. Waxaan Xasan Sheekh kula talin lahaa inuu heshiisiiyo ummadda walaalaha Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Puntland oo maanta dhiigoodu uu daadanayo, muddana daadanayay.